Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Mustaqbalka soo socda, khaasatan sannada 2045-ta, dhammaan dhulka waxaa la wareegay baraf sababay inay geeriyoodaan malaayiin qof. Dhacdadan kadib, bini'aadamku waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan barafka. Mid ka mid ah tuulooyinkii ay ku noolaayeen dadku waxaa layna tusayaa laba qof oo cararaya, doonayana inay u soo baxaan dibadda, balse isla markiiba meesha waxa yimid noole aynan arkayn, wuxuuna bilaabay inuu soo gebagabeeyo noloshooda. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku wuxuu isku jarayaa iyadoo layna tusayo tuulo yar oo lagu magacaabo Colony 7. Sidoo kale waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Sam oo ka shaqaynaya satellite-ka tuulada. Dhowr daqiiqa kadib waxaa layna tusayaa dhowr nin oo tuulada uga soo baxay dibadda. Nin oday ah oo ka mid ah dadkii u soo baxay dibaddu wuxuu bilaabay inuu baryo dadkii waday. Wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo, sidoo kalena wuxuu ka codsaday inaanan la dilin. Balse nasiib xumo, nin lagu magacaabo Mason wuxuu bilaabay inuu la soo baxo qorigiisa. Sam wuxuu bilaabay inuu la hadlo Mason, wuxuuna u sheegay inuusan dilin ninka odayga ah. Nasiib xumo, Mason ma uusan dhegaysan hadalka Sam, wuxuuna u dhameeyey ninkii odayga ahaa. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa tuuladan inuu ka dilaacay fayras sababay dadku inay isku beddelaan bahalo. Sidaas darteed, qof kastuu ku dhaco fayraska wuxuu haystay laba xal: xalka koowaad oo ah in laga masaafuriyo tuulada iyo xalka labaad oo ah in la karantiilo. Intaas wixii ka dambeeyey, Sam wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha tuulada. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa dadka ku nool tuulada inay haysatay hal dhib oo ah inaysan haysan cunto ku filan. Sidoo kalena cuntadu waxay ahayd mid sii yaraanaysa sanadba sanadka ka dambeeya. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool tuuladu waxay ku dadaalayeen inay beertaan cunto. In muddo ah kadib, Sam wuxuu u yimi hogaamiyaha tuulada oo lagu magacaabo Briggs, wuxuuna u sheegay Mason inuu galay khalad aad u weyn kadib markii uu dilay mid ka mid ah dadka ku nool tuulada. Wuxuu hogaamiyaha u sheegay qofka laga shakiyey inuu haystay laba doorasho: doorashada koowaad oo ah in la karantiilo iyo midda labaad oo ah in laga masaafuriyo magaalada. Intaas wixii ka dambeeyey, labadooda waxay u yimaadeen Cooper oo tuulada u qaabilsan tiknoolajiyadda. Cooper wuxuu labadooda u sheegay inuu fariin u diray tuulo yar oo lagu magacaabo Colony 5. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuusan helin wax jawaab ah oo ka timid tuulada. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa layna tusayaa Sam oo u yimi nin oday ah oo lagu magacaabo Victor. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa Victor inuu mas-uul ka ahaa dhammaan xayawaanada ku nool tuulada. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Briggs oo u yimi Mason, wuxuuna bilaabay inuu canaanto, khaasatan ficilkii foosha xumaa uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Mason ma uusan maqlin hadalka hogaamiyihiisa, wuxuuna sheegay inuu doonayay inuu badbaadiyo dadka intooda kale. In muddo ah kadib, Sam wuxuu u yimi saaxiibtii oo lagu magacaabo Kai. Kai waxay aaminsanayd inay jirto meel ka mid ah dunida oo aanan lahayn wax baraf ah, sidoo kalena ay ka jirto nolol caadi ah. Had iyo goorna haweenayda wakhtigeeda inta ugu badan waxay ku lumin jirtay inay raadiso meel ay ka jirto nolol. Si kastaba, haweenayda waxay saaxiibkeed Sam u sheegtay mar uun inay heli doonto meel ay ka jirto nolol, sidoo kalena ay badbaadin doonto dhammaan nolosha bini'aadamka. Maalintii xigtay, dhammaan dadka ku nool tuuladu waxay bilaabeen inay isku soo ururaan. Nin lagu magacaabo Doctor wuxuu xaaskiisa u sheegay inaysan quficin si aanan looga shakiyin. Wax yar kadib labadooda waxa u yimi Sam, balse waxay u sheegeen inay caafimaad qabaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Briggs wuxuu bilaabay inuu soo kaco, wuxuuna shacabka u sheegay inuu doonayo dad soo fiiriya Colony 5, maxaa yeelay Briggs iyo kooxdiisa muddo dhan wax war ah kama aysan helin Colony 5. Balse nasiib xumo, Mason iyo qayb ka mid ah dadka degan tuuladu waxay kasoo horjeesteen hadalka hogaamiyahooda, waxayna sheegeen haddii ay tagaan tuuladaas inay naftoodu gelayso halis. Wax yar kadib waxaa soo kacay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Garaydon, wuxuuna hogaamiyaha u sheegay inuu raaci doono. Sam isaguna wuxuu hogaamiyaha u sheegay inuu raaci doono. Si lama filaan ah waxaa hindhistay xaaska Doctor, dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay duubtaan afka. Cabaar kadibna hogaamiyaha iyo Mason waxay soo kaxeeyeen Doctor iyo xaaskiisa, waxayna bilaabeen inay karantiilaan. Mason wuxuu hogaamiyaha u sheegay in loo dhammeeyo Doctor iyo xaaskiisa si aysan u saamayn dadka intooda kale, balse hogaamiyuhu ma uusan dhegaysan hadalka Mason. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa wiil dhallinyaro ah oo tuulada uga soo baxay dibadda. Wiilka dhallinyarta ah waxaa haysay dhaxan saayid ah, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa.
Wax yar kadib wiilka dhallinyarta ah wuxuu isha ku dhuftay hooyadii oo geeriyootay. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa Sam oo kasoo baraarugay hurdo, waxaana ogaanaynaa inuu riyoonayay. Sam wuxuu bilaabay inuu kasoo kaco hurdada soona aado dhankaas iyo musqusha. Cabaar kadib waxa u timi saaxiibtii Kai, waxayna bilowday inay u dejiso niyadda. Maalintii xigtay Sam, Garaydan iyo Briggs waxay tuulada uga soo baxeen dibadda. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay usoo jihaystaan dhankaas iyo tuulada Colony 5. Jidka intii ay marayeen saddexdoodu waxay dareemayeen qabow saayid ah. Socod dheer kadib saddexdoodu waxay yimaadeen mid ka mid ah tuulooyinka uu burburiyey baraf. Waxay bilaabeen inay tuulada ku sameeyaan indha-indhayn. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. In muddo ah kadib saddexdoodu waxay soo gaareen biriijka isku xira Colony 5 iyo Colony 7 oo ah tuuladii ay ka yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay ku dadaalayeen inay biriijka uga gudbaan dhanka kale. Dadaal dheer kadib saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay biriijka uga soo gudbaan dhanka kale. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay u soo jihaystaan dhankaas iyo Colony 5. Saddexdoodu jidka intii ay marayeen waxay arkeen helikobtar kusoo dhacday meel cidlo ah. Maadaamuu dhacayay baraf saayid ah, saddexdoodu waxay go'aansadeen inay galaan gudaha helikobtarka. Habeenkii markii la gaarayna saddexdoodu waxay isku raaceen inay u hoydaan gudaha helikobtarka. Wax yar kadib hogaamiye Briggs wuxuu bilaabay inuu la hadla tuuladii ay ka yimaadeen. Hogaamiyaha waxaa loo sheegay Doctor iyo xaaskiisu marba marka ka dambaysa inay soo fiicnaanayaan. Sam wuxuu bilaabay inuu kooxda uga sheekeeyo qaabkii ay ku geeriyoodeen qoyskiisu. Wuxuu kooxda u sheegay maalin maalmaha ka mid ah aabihii iyo nin kale inay dadka u raadiyeen cunto. Wuxuu sheegay intaas wixii ka dambeeyey tuulada inay ka dhacday cunto la'aan. Dhammaan dadka ku nool tuuladuna waxay ahaayeen kuwo cunaya eyda iyo fardaha. Wuxuu sheegay intaas wixii ka dambeeyey dhammaan dadka ku nool tuuladu inay u geeriyoodeen baraf, balse nasiib wanaag isaga iyo dhowr qof waxay ka badbaadeen barafka. Maalintii xigtay saddexdoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda soona aadaan dhankaas iyo Colony 5. Socod dheer kadib saddexdooda waxay soo gaareen Colony 5. Si lama filaan ah saddexdooda waxay albaabka laga gala tuulada ku arkeen dhiig aad u badan. Si kastaba ha ahaatee saddexdoodu ma aysan quusan, waxayna isku raaceen inay gudaha u galaan tuulada. Sidoo kale gudaha tuulada markay soo galeen waxay arkeen dhiig aad u badan. Si kastaba ha ahaatee saddexdooda waxay bilaabeen inay tuulada ku sameeyaan baaritaan, balse waxaa saddexdooda layaab ku noqotay markay arkeen tuulada inaysan cidna joogin. Si kastaba ha ahaatee saddexdoodu ma aysan quusan, waxayna bilaabeen inay raadiyaan dadkii ku noolaa tuulada. Muddo kadib saddexdooda waxay arkeen nin lagu magacaabo Liilan, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo, maxaa yeelay wuxuu u malaynayay inay yihiin bahalo. Si kastaba saddexdooda waxay bilaabeen inay dejiyaan Liilan. Liilan wuxuu saddexdooda u sheegay dhammaan dadkii ku noolaa tuuladan inay isku beddeleen bahalo. Waxyar kadib Liilan wuxuu kooxda tusay fiidiyow. Wuxuu kooxda u sheegay inuu jiro nin oday ah oo ogaaday inay jirto tuulo aanan lahayn wax baraf ah. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay tuuladaas inay tahay meesha keliya oo lagu badbaadi karo. Intaas wixii ka dambeeyey Liilan wuxuu bilaabay inuu kooxda tuso meesha ay ku taallo tuuladu. Si kastaba saddexdoodu waxay Liilan u sheegeen inuu raaco, sidoo kalena tuso meesha ay ku taallo tuuladu. Liilan wuxuu maqlay qaylo, islamarkiina wuxuu ku noqday qolka, wuxuuna bilaabay inuu kasoo xirto hoosta. Sam, Briggs iyo Garaydan waxay dareemeen cabsi, waxayna bilaabeen inay raadiyaan meesha ay kasoo baxaysa qayladu iyo sidoo kale cidda samaynaysa qaylada. Cabaar kadib saddexdooda waxay arkeen qof jarjaraya hilib bini'aadam, sidoo kalena quudinaya koox bahalo ah. Islamarkiina saddexdooda waxay bilaabeen inay u dhameeyaan qofkii jarjarayay hilibka. Daqiiqada gudahooda waxaa soo kacay hogaamiyaha bahalada, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Saddexdooda waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, sidoo kalena rasaaseeyaan bahalada. Waxyar kadib waxaan ogaanaynaa Garaydan inuu ka lumay kooxda inteeda kale. Meesha waxaa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Garaydan. Nasiib wanaag meesha waxaa yimi Sam iyo Briggs, waxayna bilaabeen inay bahallada ka difaacaan Garaydan, balse nasiib xumo ugu dambeyn labadoodu waxay ogaadeen inuu geeriyooday Garaydan. Sidaas darteed labadoodu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Labadoodu waxay bilaabeen inay fuulaan jaranjarta si ay ugu soo baxaan dibadda, balse nasiib xumo meesha waxaa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Islamarkiina hogaamiyaha bahalladu wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Si Hogaamiye Briggs iyo Sam waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay qarxiyaan meeshii ay ku noolaayeen bahalladu. Intaas wixii ka dambeeyey, labadooda waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo Colony 7 oo ah tuuladii ay ku noolaayeen. Jidka intii ay marayeen, labadooda waxay dareemayeen dhaxan saayid ah. Si kastaba, labadooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo dheer kadib, labadooda waxay yimaadeen meeshii ay taallay diyaaraddu. Habeenkii markii la gaarayna, labadoodu waxay bilaabeen inay u hoydaan gudaha diyaaradda. Subaxdii markii la gaaray, labadooda waxay arkeen dadkii bahallada ahaa oo u soo socday dhankooda, maxaa yeelay waxaan halkan ku ogaanaynaa bahalladu inay soo raaceen raadkooda. Si kastaba, labadoodu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, soona aadaan dhankaas iyo Colony 7. Jidka intii ay marayeen, labadoodu waxay isku raaceen inay qarxiyaan biriijka si uu u kala jabo, aysanna u soo gudbin bahalladu. Bahalladuna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Si lama filaan ah, Briggs wuxuu soo qaatay miino, wuxuuna bilaabay inuu isku qarxiyo bahallada. Islamarkiiba waxa dhacay qarax saayid ah, qaraxaasoo sababay inuu kala go'o biriijku. Sam wuxuu ku guulaystay inuu u gudbo dhanka kale, bahalladana waxaa ku adkaatay inay soo gudbaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Sam wuxuu bilaabay inuu usoo lugeeyo dhankaas iyo tuulada Colony 7. Dhankaas iyo tuulada, Mason wuxuu soo kaxeeyey Doctor iyo xaaskiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu dilo haweenayda. Ficilka waxa ka carootay Kai, waxayna bilowday inay Mason ku qabato baastoolad. Si lama filaan ah, kooxda waxay ku war heleen Sam oo keligii yimid tuulada. Wuxuu ku dhacay dhulka, Kaina waxay bilowday inay usoo cararto dhankiisa. Islamarkiiba meesha waxa yimi Mason, wuxuuna bilaabay inuu suuxiyo haweenayda. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Sam oo soo baraarugay. Wuxuu kooxda u sheegay dhammaan dadkii ku noolaa Colony 5 inay isku bedeleen bahalo una soo socdaan dhankooda. Meesha waxaa yimi Mason, wuxuuna bilaabay inuu katiinad ku xiro Sam. Wax yar kadib meesha waxaa yimi wiil yar, wuxuuna bilaabay inuu furaha katiinadda siiyo Sam. Islamarkiina Sam wuxuu bilaabay inuu iska furo katiinadda. Intaas wixii ka dambeeyey, Sam wuxuu u yimi saaxiibtii Kai oo xirxiran, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka jaro xariga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mason iyo kooxdiisa oo fiirinaya kaamarooyinka, waxayna aaminsanaayeen warka uu u sheegay Sam inuusan ahayn war run ah. Dhanka kale, Sam wuxuu bilaabay inuu saaxiibtii u sheego warkii uu u sheegay Leland. Islamarkiina waxay bilaabeen inay raadiyaan tuuladii ay ka jirtay noloshu. Dadaal dheer kadib, labadoodu waxay ogaadeen meesha ay ku taallo tuuladu. Islamarkiiba labadoodu waxay bilaabeen inay soo urursadaan wax kastay u baahan yihiin si ay u aadaan tuulada, balse nasiib xumo labadooda waxaa ka hor yimi Mason iyo ciidamadiisa. Si lama filaan ah, kooxdu waxay ku war heleen bahalladii oo yimid tuulada. Mason wuxuu rumaystay hadalka Sam, wuxuuna dhammaan dadka ku amray inay iska dhiciyaan bahallada. Dhammaantood waxay soo qaateen qoryo, waxayna bilaabeen inay isku diyaariyaan inay iska dhiciyaan bahallada. Islamarkiiba meesha waxa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay laayaan qayb ka mid ah dadka. Kooxdu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan, sidoo kalena iska dhiciyaan bahallada. Bahalladuna sidoo kale waxay bilaabeen inay laayaan dad aad u badan. Dadaal dheer kadib, kooxdu waxay ku guulaysteen inay hoosta ka soo xirtaan qol ka mid ah qolalka ku yaalay dhismaha, balse islamarkiiba waxaan halkan ku ogaanaynaa Mason inuu soo gaaray dhaawac halis ah. Sam islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu furo meesha ay marto hawadu, wuxuuna dhammaan dadka shacabka ah u sheegay inay u baxaan dibadda. Mason wuxuu Sam u sheegay inuusan ka harin dadka intooda kale. Islamarkiiba gudaha waxaa soo galay bahalladii. Masonna wuxuu bilaabay inuu qarxiyo gaas saalay meesha. Nasiib xumo, hogaamiyaha bahallada waxba ma aysan soo gaarin, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Sam. Hogaamiyaha bahalladu wuxuu bilaabay inuu jilciyo Sam, waxaana ogaanaynaa inuu ka awood badan yahay. Dadaal dheer kadib, Sam wuxuu ku guulaystay inuu soo qaato mindi, wuxuuna lugta uga dhuftay bahalka. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu garaaco hogaamiyaha bahallada. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhammaan kooxda inteeda kale inay u soo baxeen dibadda, waxayna aaminsanaayeen Sam inuu ku geeriyooday qaraxa, balse nasiib wanaag wax yar kadib kooxdu waxay arkeen Sam oo u soo baxaya dibadda. Ugu dambayna dhammaantood waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo tuuladii ay ka jirtay noloshu. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.